Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga codkayga idiga soo gaadhayo oo shaashada Badda Cas 24 ay idiga dhowdahay, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan ood naga daawanaysaan. Waa barnaamij gaar ah oon ku garfayn doono waxoogaa siyaasada, isla markaana Soomaalida dhinacyadeeda aanu eegi doono. Waxaa barnaamijka igu martiya oo istuudiyaha nagu soo booqday, isla markaana barnaamijka qiimo weyn u yeeli doona, waa Xamse Cismaan Xaashi. Xamse, kusoo dhawo istuudiyaha koobaad een ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijka gaarka.
Waa mahadsantahay walaal.
Waa tahay Xamse, intaynanu gudagelin barnaamijkan quruxda badan leh, waxaan rabaa waxoogaa markaan dhahday Xamse waa kuma, kalo intii ku garanaysaa way ku garanaysaa, intii kalena waxoogaa Xamse ahaan.
Aniga waxaan idhahaa Xamse Cismaan Xaashi. Waxaan ka baxay dugsiga sare oo Sheekh Axmed Gabyo la yidhaahdo oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Jaamacadeeduna waxa weeyaan Shareeca wal Qaanuun. Waxaana ku noolahay waddanka Maraykanka.
Haddana waxaad nagula sugan tahay Hargeysa.
Nacam, haa.
Waa tahay, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii. Xamse, waxaan ka sheekeyn doonaa dhinacyo badan, laakiin bal horta Hargeysadan aynu dhex joogno aynu dhex mushaaxno, markaasaynu geli doonaa maxaa dhahda wadamada kale. Inta ugu badan shacabka Hargeysi waxay ka cabanayaan, kolley Xamse wax qof xogogaal ah uu inoo dulmaray inuu Xamse yahay, xaggaa ku dhashay, xaggaana wax ku bartay, laakiin waa wax qof xogogaal ah oo in badan wax ka yaqaana qaybaha siyaasadda hadday tahay, qaybaha bulshada hadday tahay, dhaqdhaqaaqeeda la socda. Sanadadan u dambeeyey aan idhaahdo shacabka Hargeysa waxay ka cabanayaan biyo la-aan baahsan oo soo food saartay, isla markaana xaafadaha qaar aanay biyaba helin magaalada Hargeysa, gawaadhidii iyo gaadiidkiina lacag qaaliya ay ugu geynayaan. Bal inagoo gorfaynayna, maxaa sababeyn is odhan karnaa biyo la-aanta ka jirta magaalada Hargeysa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan qiyaasayaa kolley Hargeysa muddo ayaan ku noolaa intaanan qurbaha tegin. Marka Hargeysa weligeeda biyo la-aanta way jirtay. Waxyaabaha kalifayana waxa weeyaan dhulka Ilaahay uuma dee meella biyuhu way ku badan yihiin, meella way ku yaryihiin. Laakiin waxaan qiyaasayaa kolley haddeer in wasaaradda biyaha uu hogaaminayo wasiirka Saleebaan Cali Koore oo baarlamaanka hortegay maalin dhoweyd uu sheegay sanadkan inagu soo foolla haddii Ilaahay yidhaahdo in ay Hargeysa heli doonto biyo ku filan. Marka Ilaahay idankii warkaa wasiirkaanu sugaynaa, biyo ku filan insha Allah waa heli doonaa.
Waa tahay, waan rajeyneynaa inay meel kasta biyuhu gaadhaan. Deeq waxbarasho ayaa la siiyey Somaliland, maxaa dhahdaa imika bilihii lasoo dhaafay Sool waxay ka heshay baa layihi shan xubnood oo keliyata. Markaas sidee baan u odhan karnaa saami nooceeya ayay u dhacday waxbarashadaas ardaydii jaamacadda dhameysay wadamada jaarkeena loogu dirayay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Kolley arrintaa wasaaradda waxbarashada iyo raggii ku hawl lahaabaa galay, laakiin u malayn maayo fikirkeyga markaan ka hadlo shan xubnood gobolka Sool in ay ku filan tahay. Ilahay idankiina waxaan rajeynayaa hawshaa bal in dib loogu yaro noqdo, saasaan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, kolley waxaynu ku dhex jirnaa bulshadii, hadday waxbarashadii tahay, hadday biyihii tahay, lama kala maarmo. Su-aalaheynuna xaggaa bulshada ayaynu weli taagannahay. Waxaa jira sixir barar ba-an oo ina soo hadheeyay gebi ahaanba, anoon kala reebeynin Somaliland oonan odhanayn gobol gobol, mar keliya ina soo hadheeyay oo lacagtii Somaliland aada moodo inay hoos u dhacday, islamarkaana doolar la dhex wareegaya wadankii. Bal sixir bararkaana, Xamso.
Walaal, sixir bararku waa jiraa. Wadamada soo koreya inta badan sixir bararku dhibaato ku haya, laakiin sixir bararku laba arrimood ayaa la odhan karaa. Marka ugu horeysa, sixir barar gebigiisaba wadamada Islaamka ku dhaca waa cuqubo rabaaniye ah oo dadku markay suuqaqa isku, for example, ay miisaanka wax lagu beegaya isku khaldaan, la iscaawin waayo, qofba qofka ka hooseeya u nixi waayo, waxaa dhacda in cadho rabaaniye ay timaado, roobkii markaa dhibicdii ka imaaneysay cirka ay yaraato, kadibna wixii kasoo baxaya dhulka ay yaraadaan. Halkaasuu sicir bararku ka maxaa ka yimaadaa. Oo taasi waxa weeyaan in Ilaahay loo noqdo oo dadku iscaawiyaan oo waxa lagu iibinayo ama halbeega ama waxa lagu cabirayo waxyaabaha la kala iibsanayo in laga fiirsado oo cadhada Alle la iska ilaaliyo. Arrinta labaadna waxa weeyaan sixir bararka waxaa koosgareeya lacagtan la daabacayo ee tirada badan. For example, berigii hore waxaa jiri jirtay 5 shilin, 10 shilin, 20, 100. Iminka waxaad moodaa 500 iyo 1000 iyo 5000 inay tahay.
Halkaana inflationka ama sixir bararkuna waa ka yimaada. Marka waxaan rajayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, labada arrimoodba haddii Ilaahay yidhaahdo in la ogaado waa muhiim.
Kolley waxaad tahay waayo arag, aqoon-yahan, sidoo kalena wax badan ayaad, Xamse, og tahay. Caawa waxaan rabaa waxoogaa inaan meelo badan aynu diyaaradeena heehaabino. Shaqaaqadii ka dhacday maalintii dhaweytole koonfurta gobolka Sool waxaa soo, maxaa dhahdaa, waxaa usoo gurmaday dowladaha, dowladan Etoobiya jaarkana iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la geeyey Jigjiga dhaawici. Marka maxaynu is odhan karnaa iyadana bal arrintaa haddaynu guda galno?
Walaal, arrintani mudday soo noqnoqotay, waana dhib jirta runtii, waana dhib ummaddan muslimka oo dhan dhib ku ah. Waxa weeyaan dad badan ayaa ku dhintay. Markaa waxaa soo dhex galay garaadkan Jigjiga, Garaad Kulmiye iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Hawshiina waxay u rareen, maxaa ahayde, Jigjiga. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha Mustafe iyo garaadka iyo dadka ku sugan reer Jigjiga arrintaa inay dhameeyaan. Ilaahay idankii saasaan rajeynayaa, wax fiicanna ay ka qabtaan, waana ku rajaweynaya inay dhameyn doonaan hawshaa Ilahay idankii.
Waa tahay, sideed u aragtaa Etoobiya inay isticmaasho dekeda Jabuuti?
Walaal, waad mahadsan tahay. Etoobiya markii ay Eritrea kala go-een muddaba waxay isticmaalaysa iyadoo bilaa dekada Jabuuti, iyadoo runtii ka heshay wakti fiican, iyadoo runtii ka heshay dekadaasi, maxay ahayday, soo dhaweyn wanaagsan. Aad baan macnaha ugu taaniyeynaya shacabka Jabuuti. Dowladda Itoobiyana ay macnaha ay dekadaas inay isticmaasho, horena ay u isticmaali jirtay, haddana isticmaasho. Waxaan rajeynayaa ama aan u arkaa inay tahay wax Etoobiya u fiican, shacabka Jabuutina u fiican. Marka waan soo dhaweynaya arrinta.
Waa tahay, kolley Xamso, barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo isla markaana aan ku casuunay Xamse sin waxoogaa Soomaalidan iyo weliba qalalaasahan iminka waxoogaa way yar kacsan tahay Soomaalida dhexdoodu. Aanu bal Xamse xog badan, kolley cilmi baa ku jiray, aanu la wadaagno daawadayaasha ku xidhan BC 24, isla markaana daafaha caalamka naga daawanaya, Jabuuti hadday tahay iyo Soomaalida kaleba hadday tahay. Xamsow, anigu weli Jabuuti ka dhex bixin, kolley isfahan waa la-aan ayaa ka dhexaysa DP World iyo shirkadda DP World ee iminkana dekada Berbera maalgelisay iyo Jabuuti, magaalo madaxda Jabuuti. Marka iyadana maxaynu odhan karnaa talo isfahan waagaasi xaguu ka jira?
Walaal, waxa weeyaan wadan walba xaq buu uleeyahay waxa uu leeyahay, resourcekiisa xaq buu uleeyahay. Jabuuti dekedeeda iyadaa xaq u leh. Isfahan waabaa dhex maray, khaladkana waxaan aaminsanahay inuu ka yimi xagga Imaaraadka. Dekedan Jabuuti, Jabuuti baa iska leh, Jabuuti baa xor u ah qofkay ka kireynaysa iyo qofkay aanay u kireyneyn. Marka waxaan rajaynayaa Jabuuti xaq bay u leedahay waxeeda, dekadaheeda, aeroboordadeeda iyo dalkeeda ciday keenayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii ay Jabuuti tiri dekadayada annagaa leh, xaq bay u leedahay, waana ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jabuuti.
Waa tahay, weli anagoo Jabuuti ka bixin oo diyaaradda iyo xaggii siyaasaddu ayna hahaabinayso, Xamso, sideed u aragtaa midmadow ayaa soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti laftirkeedii iyadana?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah. Si aad ogtahayna walaal, Soomaaliya walaal kale male aan Jabuuti ahayn, Jabuutina walaal kale male aan Soomaali ahayn. Wax kasta oo labada dowladood soo dhex mara ama soo dhex gala, waxaan jecelahay in wanaag iyo lagu dhameeyo si walaaltinimo ah, khaasatan aan laysu xisaabin ama aan loo wada hadlin sida dowladaha kale. Jabuuti waa hiil walaal dowladda Soomaaliya iyo Jabuutina. Waxaan rajeynayaa wax allaale iyo wixii soo dhex mara in wanaag iyo walaaltinimo lagu dhameeyo Ilahay idankii, saasaan jecelahay.
Waa tahay, maadaama barnaamijku barnaamij gaara yahay, anigana sidoo kale, Xamse, waxaa layga bartay barnaamijyada madadaalada hadday tahay. Marka caawa barnaamij siyaasada intaan halkaa usoo fadhiistay ayaan weliba Xamsena studio intuu igu midi ku casuumay. Ma is odhan karaa amba daawadayaashaas ma is odhan karaan talow Xamse maxildoon buu ahaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Kolle hadda xildoon meeye, waxaan ahay khayrdoon. Marka Ilaahay idanki waxaan rajeynayaa qof walba wixii u qoran Ilaahay baa u qoray, wuu helayaa. Laakiin hadda anigu waxaan jecelahay ducadoon baana.
Waxoogaa inaad gorfeyso ayaan u malaynayaa siyaasadaas iyo waxyaabaha dee adiga qof kastaba Ilaahay haybad buu siiyey. Koley meel dheer ba wax laga arkaa baa la yidhaahdaa.
Waxaa jira erey, Xamso, magaalada weliba khaasatan deegaamadan imka Somaliland ay haysato xoog loola wareego, Hargeysada bas haddaad korto, rakaab meel kasta haddaad tagto, Facebook, social mediaha, Muuse Handaraab la leeyahay. Waa madaxweynihii dhammaa ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo hadduu barnaamijkaan arkayno aada u salaamayno, ayaa haddana lagu dacaayadeynayaa Muuse Handaraab. Bal ereygaana aynu dul istaagna aragti ahaan, Xamso, sidoo aragtaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waan salaamayaa madaxweynaha. Anigu waxaan qabaa ra'yigayga, Muuse Handaraab ereygaas in loogu yeedho aad baan ugu soo dhaweynaya, waayo waxaan qiyaasayaa in loo bartay waxan ama xoolahan bangiyada ku jira ama xoolahan dowladda hayso waxaa laga soo qaadaa dad yatiima oo agoona, dad masaakiin oo danyara. Waxa weeyaan xoolahaas wixii ku baxa sifo sharciya mooye, waxa kale baananka in la dhigo oo la handaraabo oo 10 jeer lasii handaraabo ayaan aada u jecelahay. Madaxweynahan waan ugu hambalyeynayaa arrintaa. Ha laga ilbaxo lacag lagu gurto macawise iyo cimaamado. Waxaan rajeynayaa madaxweynuhu inuu 10 jeer sii handaraabo oo u hayo dadka agoonta iyo shacabka masaakiinta waxooda. Aad baanan arrintaa usoo dhaweynaya.
Waabad ugu hambalyeynaysaaba handaraabkaas, waxaa tiri waa nin xoolihiisii ceshaday.
Ha.
Waxaa jirta, Xamso, iyadana dhinac kale aynu ka taaban doonaa wadamada Soomaalidu degto, khaasatan Somaliland, Garowe, Puntland, waxa xoog ugu soo badanaya ajaanibkii, hadday tahay Yaman, hadday tahay Hindi, hadday tahay China, aduu ajaanib ayaa kusoo badanaya. Isla markaana dhalinyaradeenna waxay ka cabanaysaa shaqa la-aan. Muxuu ahaa dadkii ajaanibka ahaa wadankeena soo galayna waxay sameynayaan shaqooyin fudud, shaqooyin sare ayay wadankii ka wada haystaan oo lacagtii dhaqaalihii badda iyaga qaatay. Dhalinyaradii jaamacadda kasoo baxdayna waxaan odhan karnaa 90% shaqa la-aan bay wadanka u joogaan. Ajaanibkiina maanta way naga shaqaystay. Bal iyadana aynu focuska saarnay, sad u aragtaa ajaanibkan wadanka soo gelaya?
Walaal, waad mahadsan tahay 100%. Aad baan ugu mahadsan tahay su-aasha aada weydiisay. Waxa weeyaan dalalka loo shaqeeyaa waa dalalka horumaray ee isku filan. Dadkan iyo dalkani waxa weeyaan muddo yar ka hor bay kasoo kabteen dhibaato iyo dagaalo iyo jahwareer. Waxa weeyaan dalkan dadkii lahaa, ardadii jaamacadaha, dhalinyartii, waxa ugu badan la odhan karaa 75% waa dhalinyaro. 99.9.9, I mean, waxa weye way shaqo la-yihiin. Waxaad arkaysaa magaalada haddaad dhex martid ama meel walba oo Soomaalidu degto, Hindi, Bangaladesh iyo dad noocaas oo kale ah. Waxaan u arkaa arrintaasi arrin khalad ah. Xataa wax kale, walaal, iska daaya, waxa weeyaan makhaayadihii shaaha bay shaaha shubayaan. Marka shaksi in wadan fog oo for example Bangladesh iyo India looga keeno inuu shaah shubo oo shaqadii ugu hooseysay xataa u qabto, that's waa arrin aada u khaldan baan qabaa. Waxaan qabaa dadkan iyo ummaddan uma baahna haddeer wax usoo shaqo taga, wax u shaqeeya u baahan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa shaqooyinka ay hayaan waa khalad. Waxaa u baahan ardada jaamacadaha iyo dadka dhalinyarada ee xoogga abaa u baahan. Arrintana aad baan uga soo horjeedaa, in wax laga qabtana aad baan u rajeynaya Ilahay idinka.
Xamse, waxaa jira kolley waxaa laga yaaba madax badan inaad la kulantay, dad badanna aad sheekaysateen. Rag waxaa dhaha waa shaah, dumarkuna waa sheeko. Marka waxaa laga yaaba intaad shaaha cabaysa inaad waxoogaa kaftan iyo maxaa dhahdaa hadal idin dhex mareen. Ma aragtay qof u adeegaya shacabka, wadanku doonaha ahaada Soomaalida, laakiin u taagan shacabka inuu caawiyo, amba dad gaara amba maskaxdiisa ku jiro isagoo xil haya inuu shacabka caawiyo?
Walaal, waad mahadsan tahay 100% su-aasha inaad weydiiso. Ha walaal, way jiraan dad isu tagay oo sida for example Camuud Foundation oo kale ama shaksiyaad isu tagay oo group ah oo ummadda caawiya waa jiraan. Shaksi isagu u guntaday oo danihiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisiiba u dayacay oo mar walba u tabarucaa dadka masaakiintana waa jira. Waxaa kamid a fanaanka caanka ee reer Sweden ee la yidhaahdo Fu'aad Cumar. Fu'aad Cumar waxaan u malaynayaa oo aan jecelahay inaad halkan ku casuuntaan. Fu'aad Cumar mar walba wuxuu u guntadaa shacabkaasi u caawiyo, mar walba gaadhigiisu dhakhtar ku geeyaa, reerkiisa iyo ciyaalkiisa oo England jooga wuxuu u lumiyey oo uga yimi inuu shacabka danyarta ah caawiyo. Ilaahay idankii waxaan rajeynayaa xaaskiisa iyo caruurtiisana in ay ogaadaan, horena way u ogaadeen ninkaas Fu'aad Cumar oo fanaan inuu dadkaa caawiyo. Ilaahay in caruurtiisa asturo, xaaskiisa u asturo, isagana ajar iyo xasanaad ka siiya, isaga iyo wixii shacabka masaakiintaaba caawiya. Saasaan rajeynaya, walaal.
Waa tahay, waan ugu hambalyeynaynaa aniga ku hadlaya magaca BC 24 Fu'aad Cumar inuu shacabka Soomaalida u caawiyo, garab siiyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa barnaamijkaan oo kaga faa'iideysanaya, isla markaana mikrofoonka haya shaqaalaha BC 24 oo dhan. Waxaa jira aqoon-yahano fara badan, waxaa jira dad fara badan oo markaa golaha wakiilada Somaliland waxaa soo dhow doorashadeedii isku soo sharaxaya. Kolley qof kastaaba warqada yar stickerka isku soo dhajinaya, isla markaana uu soo sharaxaya. Intan uu qaadanayo sharaxaadana waxaa ka bixinaya tolkii amba faamilkiisa. Markaa ma jiraan tolow door ay ka qaadan karto aqoontu, maxaa dhahdaa, xildhibaano isa soo sharaxaya oo isla markaana aqoon leh, sidai shacabka u daneeyaan, shacabkana u eegaan?
Ha walaal, waad mahadsan tahay. Way jiraan rag badan oo aqoon leh oo doonaya inay shacabka wax u qabtaan. Annaga Maraykanka waxaa nala degan rag badan oo ganacsata ah oo runta marka laga hadlo jecel inay shacabka u shaqeeyaan, inay ka shaqaystaan aan doonahayn. Nimankaasi waa rag ganacsata, aqoonna way leeyihiin. Waxaa kamid a runtii oo annaga magaalada Chicago nagula nool shaksi aada u qaali ah oo shacabka halkaa ku nool ee Soomaalida ee reer Chicago ay yaqaanaan, Bashiir Xuseen Xirsi baa la yidhaahdaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqaalo haysto oo isagoo aan baahi hayn. Ninkaasi mar walba wuxuu ku fekeraa, haddii Ilaaha yidhaahdo, inuu shacabkaas, haddii Ilahayd, u qabto, kuna biiro xildhibaanada soo socda, qaab wanaagsan oo wadamada westernka laga yaqaana uu shacabka ugu shaqeeyo, isagoo furin doona gobol walba xafiisyo uu dadka ugu shaqeeyo. Bashiirna waxaa leeyahay arrintaa Ilaahay kula garab qabto, Ilahay idankii.
Waa tahay, weli Soomaalidii kamaynu bixin iyo gorfeynteedii siyaasadda oo Xamsana caawa inta ugu badan aragtidiisa uu ka dhiiban doono. Waxaa jira, Xamsow, xildhibaano laga doortay, xildhibaano ilaa hadda ka jira Soomaaliya oo wadankan aan jaarka nahay ee Soomaaliya aan leenahay, markasta Ilaahay ha nabadeeyo. Lacagta lagu doortay ee xildhibaanadaasi ay kusoo baxeen shacabka ayaa inta ugu badan baa layidhi lagaa amba laga qaaday, isla markaana waxaa ku dhacay abaar xun oo ilaa hadda Somaliland ka sinayd oo simanba loo bixiyey, Soomaalida xoog u saameysay, heer ay ka gaadheen adhigii inay is cunaan, oo isla markaana dee halka keliyati amba maxaa dhahdaa meesha keliyati wax ka helaana waa xoolaha nool ayaynu inagu ku nool nahay. Markaa maxay is odhan karnaa, xildhibaanadaasi maxay shacabka u qabtay inay kusoo celiyeen?
Walaal, shacabka, xildhibaanada Soomaaliya ee dowladda federaalka ah waxa weeyaan intooda badan waa la garanayaa qaabka ay kusoo baxeen. Qaar baa malaayiin dollar kusoo baxay. Waad garan kartaa xilligaas oo abaar xun ay jirtay oo xoolihiis cunayeen. Xataa waxaan aada uga xumahay guddiga doorashooyinka xilligaas in ay xataa u fekeri waayeen in ay joojiyaan doorashada xilligaa ay abaarta ba'an ee lagaga guurayay caruurta iyo xoolaha socon waayey, lagaga guurayey miyiga ee xooluhiis cunayeen. Marka dadka noocaasi arontigso ee kusoo baxay lacagaha noocaasi inay shacabka wax u qaban karaan uma malaynayo. Waxaan rajeynaya Ilaahay idankii xildhibaanada soo socda xilliga dhow imaanaya, I think in 2 sanadood kabacdi ay tahay, in laga fiirsado dadka soo dooranaya, Ilaahay ka baqaan. Saasaan rajeynaya Ilahay idankii.
Anigoo su-aasha aan kasii baxaynin isla xildhibaanada, waxaa jira xildhibaano reer Somaliland oo islamarkaana laga doortay oo iska soo sharaxay gobolkan jaarka nahay ee Soomaaliya, iyagana bal ka waran.
Walaal, nimanka xildhibaanada waxaa lagu dhex doortay magaalada Muqdisho. Exactly, xataa dad badan waxay ii sheegeen wax maxay ahayday garanaya xataa qaarkood oo salaadiintooda ay yidhahdeen anagu nimankan ma garanayno. Marka waxa weye Xamar baa lagu qabtay, waxaa la yidhi goboladan ay kasoo jeedaan. Waxayna ahayd haddii dad lasoo dooranayo ama dad la doonaya inay xildhibaan noqdaan matalan, at least waxay ahayd in la yidhaahdo bal goboladiinii iyo kasoo baxa iyo salaadiintiini shir ku qabta. Laakiin dad la yidhi Xamar ka dhex codeeya oo aan la garanayn, waxaan u malaynayaa taasi inay khalad ahayd. Khaladkaana in mar dambe la sameeyo ma fiicna.
Waa tahay, barnaamijkan quruxda badan leh waxaa qayb ka qaatay isla markaana kamaradaha ku howlan caawa dhan heega nagu jiray annaga iyo idinku inaad is aragno waa GT iyo Axmed Aadan, Aadan Axmed Aadan oo ku magac dheer Aadan Madani, oon leeyahay gacantiiduma goodo. Injineerka barnaamijku waa Site oo isaguna qeybta iyo quruxda iyo barnaamijka soo tabintaaba ku ahaa. Xamse, waynanu mahad celinay namada dhan ee macaawa dhan heeganka inoogu jiray.
Thank you.
Waa tahay Xamsi, waxaa jira imika dagaaladu sokeeye way ku bateen Soomaalida amba wadamadii Soomaalidu degan tahay. Waxaa islaynaya imika oo dagaalkooga cusub yahayba Oromadii iyo Soomaalidii ayaa Etoobiya isku gumaaday oo weliba colaad halisi ay dhex taagan tahay, iyadana waayo aragnimadaada?
Walaal, waad mahadsan tahay. Aad baan uga xumahay. Oromada iyo Soomaaliya waa dad daris oo jiiraan ah. I mean, Oromadana dad islaam oo badan bay leedahay. Qof islaam inuu dilo waa arrin khalad ah. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha Somali State iyo Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed iyo wax kasta oo qof kasta oo wax garanayaan in dadkaas dagaalkooda la joojiyo, in Ilaahay laga boqo. Weliba waxaan leeyahay Soomaalida Ethiopia iyo Oromadu waa dad aada isugu dhow. Inay madoobaan oo walaala noqdaan oo isku siyaasad noqdaan oo isa soo dhoweeyaan aad baan usoo dhaweynaya anigu. Marka waxaan leeyahay dhiiggaa daadinaya in la joojiyo muhiim weeye. Ilahay idinka aan mar dambana loo noqon.
Dagaal wiil kuma dhashay baa layidhi, wiil baa ku dhinta ayaan sii raacinayaa. Waa tahay Xamsi, bartankan kaga jirnaa barnaamijka waxaa la farkama qodnaa faan noole. Barnaamijkeena waa barnaamij siyaasada islamarkaana gaar ah oo caawa Xamsi inoogu casuuman yahay. Sideed u aragtaa, Xamsow, amba rayi ahaantaada aad ka dhiibanaysaa madaxweynaha Somali State iyo magaca loo bixiyey dhulkaas?
Walaal, waan soo dhaweynayaa madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar. Waa nin aqoon-yahana, inkasta oo dad badan oo aqoon-yahana ay dhib badan yihiin oo hadba qofka Ilahay caqliga si uu geliyo weeyaan. Madaxweynaha waan soo dhaweynayaa. Waa nin caqli badan, waa nin diintana wax ka yaqaan. Dadkan iyo shacabkan Ogaadeen muddo la dhibayana waxay heleen wax la yidhahdo nabsi bax. Waan soo dhaweynayaa. Waxaanse jecelahay in uu dadka siiba dadkan nimankan la yidhahdo ONLF agoontooda iyo dadkii ay ka dhinteen dadkaas inuu taakuleeyo oo hagaajiyo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo kula talinayaa inuu iska ilaaliyo dadka ku meegaarsan ee la taliyayaashiisa oo aan qofka khaladka ka qaban oo mar walba ammaana qofka inuu wax kale isu qaadanayo. Arrintaana inuu ka fiirsado weeye. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inuu u fududeeyo. Haddaan usoo jeesta magacan uu bixiyay Somali State, anigu ra'yigayga waxaan odhan lahaa inuu ku dari lahaa Somali State Ogaadenya, because Ogaadenya waxay taallaa international, I mean, UN ta magacaas yaalla. Wadamadii ay gumaysan jireen dee Ogaadenya u yaqaanaan. Exactly, markaad dayuurad ku dulmartana waxaa kuusoo qoreysaa meesha aad dulmaraysaa inay tahay Ogaadenya. Taasna waxaan rajeynayaa madaxweynaha iyo shacabku inay noqdaan dad walaal ah oo isku dhegan oo isfahmay, een mar raba mucaaradnimo iyo in la iscaaya ama la isdhibaateeya aanay meesha ku jirin. Aad baan u salaamaya shacabka iyo madaxweynahooda.
Waa tahay Xamso, mas odhan karnaa Xamse xil ayuu ka qabtay wadamada Soomaalida, xildhibaan, safiir, wuxuun marnaba ma kusoo martay inaad xil ka qabatay Soomaalida?
Ha, mar baan xildhibaan noqdo, walaalo.
Sax, Soomaaliya?
Soomaaliya.
Waa tahay.
Special Puntland.
Waa tahay, waxaanad ku nooshay cariga Maraykanka?
Maraykan ku nool.
Hadda inteed nala joogtay?
Hadda waxaan joogay beliya xooga.
Waa tahay. Kolley iminka waxaa heshiiyey laba wadan oo in badan colaadi dhex taalay, waa Etoobiya iyo Eritrea. Sin aad u arki kartaa ambaan is odhan karnaa aragtidaada adoo kusoo koobaya haddii heshiiyaan Eritrea iyo Jabuuti?
Waad mahadsan tahay, walaalo. Geeska Afrika inuu heshiiyo way fiican tahay. For example, madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Ethiopia iyo ka Eritrea, I mean, ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Eritrea hadda waxay wadaan heshiisyo, maxay ahayday, ay doonayaan inay Geeska Afrika ka dhaliyaan nabad, inkastoo ay ka maqan tahay wadanka Jabuuti oo ah walaalahay. Waxaan rajeynayaa way fiican tahay in la heshiiyo, laakiin waxaan ku dari lahaa anigu, Ethiopia waxay u tanaasushay Eritrea oo ay Eritrea lahayd dhulka anaa leh ayaa Abiy Axmed oo prime ministerka Ethiopia uu u tanaasulay. Waxaan rajeynayaa Eritrea inay u tanaasusho Jabuuti oo ay dhulka haysato. Waxaan jecelahay inay ciidamadii ay Jabuuti ka qabsatana usoo dayso. Waxaan jecelahay oo aan ka codsanayaa saddexdaa nin ee ah Abiy iyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Jabuuti, afartaasoo isku xidhan East Africa inay ka dhigaan nabad. Shuruudduse ay tahay Jabuuti in dhulkooda looga baxo, in ciidamadooda lasoo daayo laga haysto. Waxay xaq u leedahay Jabuutina dhulkeeda iyo ciidamadeeda. Shacabka iyo madaxweynaha Jabuutina waxaan kula talinayaa arrintaas inay tahay arrin geedka go-an ah, Jabuuti dhulkeeda iyo ciidamadii laga haysto. Arrintaana aan jecelahay in la dhameeyo oo East Africa o dhan nabad laga dhigo, Ilahay idankii.
Kolley waan rajeyneynaa inay Soomaali say u dhan tahayba ay nabad noqoto, laakiin kolley cid unbaa mudan.
Afartaa madaxweyne oo isku tegay nabad way dhalin karaan, laakiin yaad is odhan kartaa shaqsigaas ayaa kusoo baxaya oo wadahadalkaas Eritrea iyo Jabuuti dhex geli kara?
Walaal, waxaa khasab ay ku tahay saddexdaa dal, Eritrea iyo Jabuuti, I mean Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia. Laakiin Jabuuti gacanteedii labaad ee walaalkeeda waxa weeyaan Soomaaliya. Arrinta madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waa ku qasban tahay inay garab istaagto walaalahooda Jabuuti, because Jabuuti waa walaalaheen, walaal kale ma lihin, hiil walaal weeye Jabuuti. Wadamada Soomaaliya jooga ee IGAD la yidhaahdo, I mean African Union ee jooga Xamar, waxa weye maalin walba shacab bay laayaan, laakiin ciidamada Jabuuti ee Beledweyne jooga hiil walaal weeyaan, shacabkay daaweeyaan, shacabkay wax u qabtaan. Sidaas si la aligeed qof kasta oo Soomaaliya caqli leh wuu ogyahay Jabuuti inay walaalaheen tahay, kuna farxo qof walba wanaagga usoo kordha Jabuuti, dhibaatada Jabuuti ku dhacdana uu ka naxo. Waxaana ka rajeynayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo Abiy iyo madaxweynaha Eritrea in arrintaa in la dhamaystiro. Haddaan Jabuuti dhulkeeda looga kicin, ciidamadeedana lasoo dayn, I think heshiiskaasi wuxuu noqonayaa wax ka dhiman yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa arrintaa madaxweynaha Soomaaliya in uu galo. Jabuuti waa wadankayagii labaad, waa walaaladay, arrintaana in la dhameeyo aad baan u rajeynaya.
Kolley Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa wax ka war jecel ma jirto. Waxaa la sheegsheegayaa in Jabuuti iyo Soomaaliya heshiis ka dhexeeyo hoosaada oo qarsoodiya. Marka iyadana arrin ma ka haysa, ma ka war haysaa?
Walaal, Jabuuti iyo Soomaaliya mar raba meel kuma kala tegayaan, waa dad walaalo ah, ma coloobi karaan. Colaadooda in la maqdana muhiim ma aha. Shacabka Jabuuti, dowladda Jabuuti, shacabka Soomaali iyo dowladahooduba, Somaliland, Soomaaliya, waa dad walaalo ah. Waxa weeyaan meel lagu coloobi karaa Jabuuti male. Jabuuti waa in la garab istaagaa. Jabuuti qaxooti Soomaaliya haysata. Jabuuti waxa weeyaan xaqiiqda marka laga hadlo walaalka keliya aanu leenahay. Nin kasta oo Soomaaliya meeshuu doono madaxa ka ahaado, even xataa ninka haysta ICC oo madaxweynaha ka ah, xaqa Jabuuti leedahay waa in la helaa. Dhulka Jabuuti leedahay nina laga bari maayo, anigu saasaan qabaa.
Waa tahay, kolley hadalada bulshadu isla dhex marayso ayaynu, Xamse, weli ku dhex jirnaa. Waa tahay Xamse, waxaa kolley dadku waxay sheegaan baa la dhaha waxbaa ka jira. Mar keliyaatuunbay waxa xitaa hoose shirarka lagu galo ay dadku ku dhawaaqaan. Maxaa ka jira baynu is odhan karnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo fadhiya Cimaaraadka inuu ku noqon doono dalka Jabuuti?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa hadda ka hor wuxuu sheegay in ay Jabuuti ku noqon doonto wixii ay ahaan jirtay. Sidaasuu idaacada kaga waramay. Marka wasiir dowlaha arrimaha dibadda, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa hadda ka hor wuxuu sheegay in Jabuuti ay ku noqon doonto wixii ay ahaan jirtay. That means wuxuu leeyahay Jabuuti waxay ahaan jirtay gaajo, waxayna u ordayaan oo ka xanaaqsan yihiin dekeda Jabuuti. Waxaan odhanayaa hadalkaasi waa hadal cadhaysan oo nin cadhaysan yidhi. Jabuutina weligeed gaajo may arag, waa la yaqaanaa wixii gaajo ah intayna shidaal helin. Jabuuti xoolay leedahay, geel bay leedahay, ari bay leedahay, dekeday leedahay. Jabuuti shacabkeedu wuxuu degaa Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, meel walba. Marka wixii gaajada ahaan jiray intayna shidaal helin ka hor waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay ninka wasiira dowlaha ah, waxaan u malaynayaa hadalkaas hadal cadhaysan buu ahaa. Jabuutina hadalkaasi ma qabto, waana la yaqaanaa wixii gaajada ahaan jiray shidaalka ka hor intaan la helin.
Waa tahay Xamso, bal xagga aya inta Jabuuti ka nimaadno, Somalilandtiinan aynu caawa stuudiyaha magaalada Hargeysa ku jirno aynu kusoo noqono. Saddex xusbi qaran ayaa ka samaysan Somaliland, waa UCID, Kulmiye iyo Wadani. Bal maxay kula tahay aragti ahaan saddexda xusbi qaran adiga?
Walaal, way wanaagsan tahay, laakiin anigu waxaan qabaa laba xisbi qaran oo xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafida iyo shaksi kale oo ka dhex tartama shacabka gudihiisa, saasay ku macaan tahay. Hadda waa saddex xisbi.
Markaa sideebuu uga dhex tartami karaa shaksiga?
Walaal, way jirtaa, caalamku wuu isticmaalaa oo waxa weeyaan marka la helo xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafida, in laga helo shacabku shaksi ay rabaan. Labadaa xisbi shacabku kuma jiraan un. For example, haddeer UCID, Wadani iyo Kulmiya, shacabku saddexdaa xisbi kuma midaysna. Shacab baa jira aan arrintaa ku jirin oo iyagu aan dadna maxaa dhexdhexaada. Waxaa fiican marka in shaksi ka dhex tartamo shacabka isagoo aan ku jirin labadaa xisbi Oo laga yaabo markaa isaga laftiisu inuu helo kursiga ama madaxweynaha helo oo kale, way jirtaa.
Waa tahay. Inagoo Somaliland aan ka baxaynin oo su-aashiina sii raacsanayna, shacabka Somaliland kolley waxbaa walaalo waxa lagu yina wax la wada qaybsado, isla markaana wax la wada gorfeeyo. Sideen is odhan karnaa Somaliland shacabkeedu wax sidee wax u wada qaybsan kartaa Laascaanood ilaa iyo galbeed?
Walaala, waxaan qabaa haddii wax ummadii ay dhisato, waxaa fiican dad walba inay qanacsan yihiin. Anigu waxaan qabaa si ummadani kolley ay isu afgarato oo tabaashaha qof walba tabanaysa galbeed iyo bariba looga baxo, anigu waxaan jeclaan lahaa, soo dhawaan lahaa awalan in dastuurka la furo, because dastuurkani aayad qur-aana maaha, waa wax dad qorteen. Arrintaa unbaa marka dastuurka la furo unbaa dadka la qancin karaa min bari ilaa galbeed. Anigu saasaan qabaa.
Aynu kusoo noqono xagga iyo Soomaaliya aynu tagno. Kolley doorashooyinka Soomaaliya waynu aragno, iyaga ayaa isdoortay, intay qol isku soo xidhaan ay islamarkaana gacantaag ay isku doortaan. Haddana de waa laga baxay waxa oo casri ayaa la marayaa. Doorashadii Somaliland ka dhacday waa tii la wada ogaa. Ma is odhan karnaa dowladda Soomaaliya hal cod iyo hal qof oo qof kastaaba codkiisa u bixinayo ayaa ka dhici doonta?
Walaal, waa very simple, waa suurtoobi karaysaa haddii nimankan maamul goboleedada ee shacabka cudhaadha u haysta haddii la bedelo oo Ilaahay ummadda ka hor kaxeeyo oo ay yimaadaan niman wanaagsan. Haddeer waad aragtaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed doorashaa kasoo socota, Puntland doorashaa kasoo socota, Jubbaland doorashaa kasoo socota, Galmudug I think iyadana inay doorasha ka imaan. Haddii la helo nimankaas ummaddu ka dhaqaaqi weyday, anigu horey u ihi niman gaangisa weeyaan. Haddii la helo ummad wanaagsan oo bedesha, shacabkani waa shacab walaala ah oo isku mida meelay joogaan, way imaan kartaa hal cod iyo hal qof. Haddayse dhici weydo oo nimankaasi soo noqdaan, way aad bay very difficult u tahay. Taasaan qabaa, walaal.
Waa tahay Xamse, wanigii dhacaa wax badan buu ogyahay. Aan ka faa'iidaysano islamarkaana barnaamijkaasi waa jaanis ayuuna idin dhaafin. Shashada Badda Cas si toos ah ula daawada. Su-aalo badan oo ka dhex quuxaya daawadayaasha ina daawanaya ayaan jecelahay, Xamsow, amba ha yaraado amba ha weynaado, caawa inaan anigu ku weydiiyo, codkoogii ku hadlo, islamarkaana ay yidhahdaan alle su-aashaasaan Xamse weydiin lahayn. Waxaan jecelahay inaan ka haqabtiro oon su-aalahaas adiga ee afkayga kasoo baxaan. Imise madaxweyne iyo imise madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaano ayay Soomaaliya leedahay?
Walaal, waa tira beel. Waxa weeyaan xildhibaanadu marka la eego waxa weeyaan waa dhowr boqol kun wax yar ka yar wey. Puntland waxay leedahay 66, Galmudug waxay leedahay 100 wax ka yar, maxay ahayde, Jubbaland waa kadalik, Koonfur Galbeed waa kadalik. Waxa weeyaan de madaxweyneyaasha waa intaas, waa lix iyo toddoba iyo maqan waxay yihiin. Ku-xigeenadu waa intaas. Xataa ra-iisul wasaare qarsoon bay leeyihiin oo hadda for example Shaakir sheikhaas, maxay ahayde, Galmudug waxa weeyaan booskiisu waa iska ra-iisul wasaare oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan marka laysku soo xooriyo Soomaalida xildhibaanadeeda iyo madaxweyneyaasheeda iyo waxeedaba, de waxa weeyaan 1000 wax ku dhow oo xildhibaano, dhowr boqol oo wasiiro, waxa weeyaan ilaa iyo toddoba sideed madaxweyneyaal. Waxaasna waxa weeyaan waa wax adag oo qallabsan oo ummadda caalamku nala yaabayso. Marka waxa weeyaan waxaa muhiima inaan isquraan saarno oo Ilaahay u noqono oo ummadda iyo caalamku aan ugu qoslayaan waxa ay ummadda Soomaalida ka tanaasusho oo nimankaas madaxweyneyaasha sheeganaya waa ceebe, macnaha arrintaas laga tanaasulo aan jeclaha Ilahay idankii.
Waa tahay, inagoo madaxda Soomaaliya ka bixin, Xamsow, maxaad is odhan karnaa madaxweyneyaasha Soomaaliya leedahay? Hadda xildhibaanada maaha, wasiiradana maaha, madaxweyneyaashii Soomaaliya leedahay maxay ka siman yihiin?
Thank you walaal, waad mahadsan tahay 100% inaan su-aashaa weydiisay. Walaal, waxay ka siman yihiin in ninka madaxweynaha ah, ama maamul goboleed ha ahaado ama madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya soo maray ha ahaado, waxay doonaan ha ahaadaane, inay gaari Land Cruiser oo xidhan ku socdaan, gaari Land Cruiser oo dhakada ka banaan ama Cabdi Bile la yidhaahdaana uu waardiyeeyo. Gaariga waardiyeynaya Cabdi Bilahana uu saaran yahay qori anti aircraft ama la yidhaahdo lidka diyaaradaha oo loogu talagalay diyaaradaha in lagu rido. Marka waxa wey waa wax ay Soomaalidu ka siman yihiin. Oon qiyaasaya weliba qorigaa haddii qof far taago ama wax la dareemo, qorigaa lidka diyaaradaha in lala dhici doono. Marka waxaan jecelahay inay gawaari luxury kaxaystaan, inkasta oo shacabku dhibaataysan yahay maanta, maxay ahayd, gaari luxury la kaxaysan kareen, haddana waa style ay Soomaalidu weligeed ka sinayd. Mana garanayo adduunka meel gaari Land Cruiser nin madaxi ku socdo Soomaaliya mooye meel kale.
Xagga iyo Daraawiishtii iyo Ingiriiskiina haddana dhex mushaaxayna. Caawa fari kama qodno, badan buu taabanayaa wanigii barnaamijka ku furay. Isla markaa Xamsow, Taraawiishta iyo Ingiriisku maxaa ka dhexeeyey? Waxaa dhex maray dagaal. Yaa si Daraawiishta u dagaalamayay?
Walaal, Daraawiisht
Aan kaa dhex galay. Daraawiishta waxaa laga yaabaa dad badan oo ageka yaryari inaan isaba garanaynba Daraawiishta. Bal horta iyada laftirkeyga dul istaag.
Waad mahadsantahay.
Ingiriiska ku darin.
Waad mahadsan tahay, walaal. Daraawiishtu waxa weeye dad Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Runtii 21 sanadood ayay waxay la dagaalamayeen wadanka Britain ama Ingiriiska ay la dagaalamayeen, waxayna u dagaalamayeen in ay xorriyad ka helaan Ingiriiska. Xaqiiqdii Ingiriisku dhibaato adag buu u geystay.
Xamsow, adiga ayaa ku haysta. Waxaan jeclahay daawadayaasha, weliba ageka imika yaryara, dee beritoo la noqonaya mustaqbalkii, ee Daraawiishta aanan raadinba. Markaan Daraawiish leenahay, dhalinyaro yar oo is urursatay oo 21 sano saad ka dhawaajisay la dagaalamaya Ingiriiskii. Daraawiishtu ma markii Somaliland iyo Soomaaliya midaysnayd bay ahayd, mise gaar ayay ahayd, dowlad gaara bay ahayd?
May, ka hor ba ahayd, walaalo. Markii I mean Talyaaniguna uu haystay koonfurta, halkana uu haystay Ingiriisku ayay ahayd. Waxaa hogaaminayay sayidkaa hogaaminayey. Xilligaana waxay la dagaalamayeen, 21 sanadood bay la dagaalamayeen. Runtii waa meeshii ugu horeysay xero Daraawishe Taleex uu Ingiriisku ku weeraro dayuurado. Dhib adag iyo dhibaato adag buu u geystay. Iyaguna tamar lama hadhin oo wixii dili karayeen way dileen. Marka xataa caruur badan uu qaatay taariikhda waa lagu hayaa. Marka Daraawiishtu waa nimanka u guntaday in ay Ingiriis ka kiciyaan dhulkan. Xaqiiqda marka laga hadlana waa ku guuleysteen.
Waa tahay. Mar aan, Xamsow, yar baadhayay backgroundkaaga intaynanu, maxaa la idhahdaa, aanan waraysigan kaa qaadin, ayaan waxaan xog ku helay adiga iyo rag badan oo kale inay dowladda Kenya idin xidhay. Markaa sababta idin xidhay sidee wax u dhaceen?
Walaal, waxay ahayd, waad mahadsan tahay, 2010-kii bishii February dhammaadkeedii bay ahayd. Marka waxa weeyaan dhibka iyo mashaakilka loo geysanayo waxa weeyaan dal hadduu burburo oo dhibaatoodo oo civil war ka dhaco, waxa weya madaxdiisa iyo shacabkiisaba isku sibaa loo bahdilaa. Runtii rag badan oo madax ayaanu ahayn, baasabooro diblomaatiga qaar waxa weeye dibadahay ka yimaadeen oo baasabooro kale kaanay wateen. Xataa waxaa la raafay oo nalala xidhay dadkii Soomaalidaha ee u dhashay Kenya oo iyagana, maxay ahayday, nalala xidhay. Waxaana la ku xidhay meel la yidhaahdo CID training center oo CID da lagu tababaro. Biyihii baa laga jaray. Waxaan umaleynaya dhowr iyo 30 saacadood baanu taagnayn. Baasaboorradii dhulkaa lagu tuuray. Waxa weeyaan baabaa iyo dhibaatada iyo bahdilka Kenya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed. Waxaasna waxaa keena haddii la is ixtiraami waayo oo la iskaraameyn waayo, cid ku karaameynaysaa male. Arrintaa markaan soo xasuustana runtii meel baa ay xanuunta. Marka aad baan uga xumay, waxaanan jecelahay dhibkaas in la record gareeyo oo taariikhda lagu daro, Ilaahay idankii.
Waa tahay, Xamse, sidaad ii sheegtay cariga Maraykanka ayaad ku nooleyd. Muddo intee leeg baad ku nooleyd? Si Soomaali baa degan cariga Maraykanka, kolley iyagana qorshayaal baa u yaala. Marka maxaan is odhan karnaa, maxay qorshaysteen Soomaalidaasi?
Walaal, muddan ku noolaa Maraykanka, laakiin Soomaalida Maraykanku waa ka duwan yihiin Soomaalida kale. Waa dad isku xidhan oon qabyaaladu inta badan ayna gelin. Qof qof dhif oo iska dee fadhi kudirar wuu jiraa, laakiin Soomaalida Maraykanku waa dad isku xidhan, community isku xidhan weeyaan. Waad aragteen guusha ay ka gaadheen Ilhaan Cumar inay kamid noqoto madaxda sare ee Maraykanka. Waxaa jira rag badan oo reer Minnesota ah oo iyaga laftigooda madaxda statekaas ama citygaasi ku jira. Waxaa kamid ah ninka la yihahdo Cabdi Warsame oo ay Soomaalida meeshaasi gaadhay heer waddo ku taala ama wadooyinka waaweyn ku taala Minnesota ay u bixiyaan Taleex Street ama magaalo kamid a magaalooyinkan caanka ah ee Soomaalida, Taleex oo kale. Marka waa dad aad isugu xidhan oo la odran karayo qabyaalad iyo waxyaabaha dadku isticmaalaan waa ka madax banaayeen. Aad baan usoo dhaweynaya dadkaasi ay isugu xidhan yihiin, dadkana aad bay u caawiyaan runta marka laga hadlo danyarta.
Waa tahay, weli Soomaalidii baynu garfeyneynaa, aynu ku dhex jirnaa. Dowladda Carabta ma is odhan karnaa dhibaato dee kulli way kala jabtay dowladda Carabtu? Somaliland iyo Soomaaliya iyaduna caqabad.
Dowladaha Carabta.
Waa tahay, waxaynu is odhan karnaa dowladihii Carabtu way kala jabeen, marka caqabad ma ku noqon kartaa Somaliland iyo Soomaaliya?
Wallahi haa, dee qaxootigoodu waa dhib haddii badaha ay kasoo gudbaan. Waxa weeyaan Carabtu runtii marka laga hadlo iyagana isuma roona, anana nooma roona, especially kuwan lacagta leh, shidaal kale. Waxa weeyaan iyagana dhib bay ku hayaan oo isuma naxayaan. Waxa weeyaan annagana dhib bay nagu hayaan. Marka hadday burburaan oo qaxootigooda na soo galo, dhib way nagu haynayaan dabcan.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku sisiqaynaa, Xamsow.
Ka waran heshiis baa u xidhan ee nafta iyo weliba Etoobiya, iyadana bal aynu eegno.
Ha walaalo, Etoobiya iyo ONLF inay heshiiyaan muhiim weeyaan. Weliba heshiiskaasi meel fiican buu u marayaa. Waan rajeynayaa waktigaa in laga faa'iideysto dowlad deegaanka Soomaalida. ONLF oo dhibaato adag usoo martay dhulkan Soomaali baa le, iyagoon baanan ku dhimanayay. Arrintaa in aan la beerdarayn waktigaas waa muhiim. Waxaana rajeynayaa in lagu guuleysto wadahadalka si laysu noqdo oo dad isku xidhan oo Soomaalidu ay noqoto dad isku xidhan. Saasaan rajeynayaa inay heshiiyaan oo ay ka fekeraan danahoodana muhiim wey.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii suqaynaa. Kule caawa dhan siyaasad baynu ku jirnay, hal su-aala ayaan kusoo gabagabayn doonaa, isla markaana Xamso bal sugaantii dhinacaana waynu geli doonaa, maadaama dadkii su-aalo iyo siyaasad dhex gelinay. Waa tahay, barnaamijka quruxda badan leh san horeba idigu sheegay, Aadan Axmed Aadan oo ku magac dheer Aadan Madani iyo Axmed Jiti ayaa kaalin muhiima ka qaatay, islamarkaana muuqaalkaa quruxda badan la iyagaa ku helanaa caawa dhan inay naga duubaan. Injineerka barnaamijku waa site oon leeyahay gacanta kuma goodo. Bal aan kusoo gabagabeeyo su-aal mugle xagga iyo fankiina waan kula geli doonaa. Xamsoowe, maxaa dhahdaa Somaliland? Kolley waxay sugaysaaba dhiisha la cugayo ee kii dhashay, kii imika jiray, ku kastaaba laleeyahay calan la yidhaahdo ictiraafka halkaa laga taagaya, waa laydin ictiraafaya. Bal maxaynu odhan karnaa? Kolley adiguna wadamo kale, wadamo ka baxsan wadamada Soomaalida waad kusoo noolaatay, waad soo aragtay, ictiraafku halkuu nagaga xidhay?
Walaal, qof walba ama shaksi walba wuxuu leeyahay fikir u gaara iyo maskax Ilaahay geli. Anigu waxaan jeclahay inaan ka hadlo reality-ga. Maxay ahayde, waxaanan aaminsanahay sida ummad badan ila qabto, ictiraafku wuxuu ku jiraa waa laba arrimood: ummadda dhulkan degan inay noqoto ummad isku xidhan oo walaalo ah oo dan qura leh. Arrinta labaadna waxa weyaan, reality-ga marka laga hadlo, ictiraafka wuxuu ku jiraa Soomaalida kale, sidii Etoobiya Eritrea usii daysay, sidii Sudan ay South Sudan usii daysay. Taasaan anigu aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodii?
Nacam, inay wada hadlaan oo dad walaala ah weeyaan loo dhaxayn, maxay ahayde, isfahmaan, dhaqaalaha xaggiisa ka fahmaan, nabadgelyada xaggooda iska fahmaan, wax allaale iyo wixii isaga xidhan inay wada hadlaan dadka walaalaha ah muhiim bay ila tahay aniga.
Waa tahay, Xamse Cismaan Xaashi oo barnaamijka qeyb ku ahaa, islamarkaana ila faalay waxoogaa aan yar faalaynay siyaasadda Soomaalida, anagoo Soomaalida shantii Soomaaliyeed maystiri. Xamse, midba maynu dhaafin?
Maya, wax mana dhaafin.
Waa tahay, bal xagga iyo sugaantii iyo heesihii iyo qaraamigii bal aynu kacnay caawa barnaamijka caawa TV-ga Badda Cas 24. Bal heestaad ka codsan lahayd ood odhan lahayd siyaasadda aan kaga yarnasto, barnaamijkaygana aan ku dhex dhegeystay, bal heesta halay saaro, amba fanaaniinta jeceshahayd mararkaad keligaa tahay aada dhegeysato, maxaad naga codsan lahayd?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxa weeya, anigu waxaan jecelahay hees uu qaado Cabdilqaadir Jubba, fanaan weyn oo Soomaaliya. Cabdilqaadir Jubba oon ka qayb qaadan dhibaatada dhacaysa iyo civil warka, Cabdilqaadir Jubba aan qabiil u heesin, Cabdilqaadir Jubba aan gobol gooni aanan u heesin. Waxaan jecelahay hees aada ii taabata, isagana runta marka laga hadlo uu qaadayo, niyad ahaan u qaado oo uu deeply dhab ka tahay, heestaas oo Cabdilqaadir Jubba u qaado Jabuuti. Heestaasaan aada u jecelahay because Cabdilqaadir Jubba iyo aniga iyo dadna lamida oo adinku aadna lamid tihiinba waxaanu jecelahay Jabuuti oo ah walaalahayo. Wanaagoodana waan ku faraxnaa, dhibkoodana waan ka naxnaa. Cabdilqaadir Jubba wuxuu kaga hadlayaa Jabuuti inayna burburin saana u burburnay, Jabuuti inayna qabyaalada u isticmaalin saana u isticmaalin, Jabuuti in ay ka xorowdo wixii dhib ah ee na soo maray ama caalam alcarab maray ee burburkooda, inay arkaan iskuna xidhmaan shacabka iyo dowladda Jabuuti. Heestaas oo uu tusayo burburkiina gaadhay iyo dhibkiina annagana gaadhay inuuna idin gaadhin, ama carab dhibkii gaadhay inuuna gaadhin, oo aad isku xidhantaan oo aad danihiina dhulka idinka maqan, ciidankan laydinka haysto, wax walba aad u helanaataan oo aad mucaarad iyo maxaafid aada isku helanaataan. Marka heestaa oo Cabdilqaadir Jubba u qaada Jabuuti ayaan aada u jecelahay, walaalo.
Waa tahay Xamso, guntiga gabagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa, waana rajeynayaa injineerka barnaamijka site inuu heestaa quruxda badan ee barnaamijka inoogu soo gabagabeeyey ee dalabkaaga ku timiday. Shan Soomaaliyeed wax laisku idhaahdaa jirta.
Shantii Soomaalida inta ugu badan maanta waynu gorfaynay, islamarkaana siyaasadoodii iyo qaabkii madaxweyneyaashu u dhaqmayeen waynu soo qaadanay, iyo xantii hoose dadka oo islamarkaa aragtidaada aad ka dhiibatay. Fariintaad u marinayso BC 24 amba shaashada Badda Cas 24 maxay tahay shantaa madaxweyne adoo la hadlaya?
Walaal, waad mahadsantahay, aad baanan kugu mahad celinayaa. Waxaan u marinayaa hawada nimanka East Africanka ee madaxda ah iyo African Unionka oo dhan iyo adduunka cid walba ay khusayso. Waxaan u marinayaa in dhibka East Africa ka jira, Afrikaanka especially East Africa ka jira, in la dhameeyo. Waxaan ka codsanayaa, hawada u marinayaa, arrintan Jabuuti iyo Eritrea in la dhameeyo, qolo walba xaqee ay lahayd qaadato. Waxaan ka rajaynayaa waxa weeyaan Jabuuti tii ay odhan lahayd baan leeyahay, aan odhanayaa Jabuuti dhulka ka maqan iyo ciidanka ka maqan in la helo oo Jabuuti xaqeeda ay hesho, si East Africa ama gobol wadankan East Africa la yidhaha, I mean Geeska Afrika o dhan uu noqdo wadan degan ama wadamo degan. Saasaan rajeynaya. Waxaan kaloo ka rajeynaya, walaal, adoo raalliya, shacabka reer Jabuuti iyo madaxdiisu inay isku xidhmaan, mucaarad iyo muxaafid. Sababta aan saa uleeyahay waxa weeye adduunku meeshuu maraya way adag tahay, xaaladda adduunka ku jiraana way adag tahay. Shacabka Jabuuti iyo madaxda Jabuutina waxaan jecelahay inay u heelanaadaan danta dalkooda iyo dadkooda. Waxaanan kusoo gabagabeynayaa: Jabuuti ha jabin, ha dhicin, ha dheeliin, weligaa dhisno.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa Xamse Cismaan Xaashi, barnaamijka quruxda badan leh ee gaarka ahaa eed caawa ila soo daadihinaysay, islamarkaana marti adigu ahayd stuudiyaha dhexdiisana aad igu timid. Aad baan kaaga mahad celinaa anagiyo dhammaan BC 24, hadday guddoomiye tahay iyo hadday wariyayaal tahay, hadday cameraman tahayba, aad baan kaaga mahad celinaa. Waanad mahadsantay walaal, barnaamijka quruxda badan leh eed caawa aan kaga faalaninay shanta Soomaaliyeed, islamarkaana aynu ka qaadanay su-aalo kala duwan. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Thank you very much, walaal Xamdi, aad baan kugu mahad celinaya una salaamayaa dhammaan halwadeenada BC 24.